Cashuurtan GST ee iibka run ahaantii dee waa mid dowladaha aynu jaarkan oo dhan lagu bixiyo. Marka wax lagu qabanayana dee waa sida keliya ku habboon in lagu ogaado wuxuu muwaadinku bixiyo si uu dowladdana ugula xisaabtamo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wadooyin, hadday tahay amni. Laakiin haddaanad cashuurba bixin, dee dowladdii maxaad kula xisaabtami? Dad badan unbaa meelaha ka qayliyo ilaa xuquuq baa nagaga maqan dowladda, cashuurtiina ma bixiyaan. Waxaa kaloo igu maqaalaha, marka miisaaniyaddeenna la eego, dee 70% ku dhowaad waxay ku baxaan mushaharooyin iyo howl socodsiintii dowladeed iyo dee iyo amnigii. Waxa soo hadhaa waa 30% oo weliba wax laga bixbixiyo. Waxaa kaloo igu maqaala ah oo aan dee statisticskii u dambeeyey ay sheegayaan in Somaliland oo dhan ay ka diiwaan gashan yihiin 45,000 oo keliya qof oo bixiya cashuurta beriga. Waa 45,000 baa 6 milyan iyo bar baynu naho, 45,000 oo keliya ayaa cashuurta beriga bixiya oo u diiwaan gashan dowladda. Dee taasina ma waa arrin dee runtii laga naxo, waayo dee in badan baa bixin ay waajib ku tahay inay bixiyaan cashuuraha beriga. In badan ayaa dee 2 milyan baa yaa bixin lahaa oo qof cashuuraha beriga. Waxa weeye cashuuraha berigu waxay ka muhiimsan yihiin in the long term, yani aragtida fog waxay ka muhiimsan yihiin tan customka, waayo customku wuu waxa ku filan uun Hormus iyo Baabalmandab oo xidhba oo halkaa dekedan Berbera aynu customka ay dowladuhu ka qaadaan wax ka soo galaan, dee halkaasay ku joogsanayaan. Adduunku dalalku waxay dee ku dhisan yihiin cashuuraha ay dadkooda ka qaadaan. Ta kalsoonida ee dowladda laga rabana dee waa hore anigii u sheegay oo iyadana waxa laga rabaa in ay kalsoonida dadka dhisto, oo ay taasa keliya ay ku dhisi kartaana waxa weye wixii oo wax loogu qabto dadka oo lasoo bandhigo: "Waar wixii ina soo galay ee bixiseen waxaaya waxaasaanu ku qabanay, waxaaya waxaasna waanu ku qabanayna, waxaas waa qabyo, waxaasna waa halkaasay marayaan." In communication caynkaasi waa inuu jiraa. Dadyowgana waxaan dadweynahana waxa weeye kol haddii nidaamkan casriga ee wax walba meeshii uu ka muuqanayo la keenay, waxaynu samaysan karnaa xitaa jimciyado iyo ururo u dooda muwaadinka oo consumerska u dooda, oo waxa laga iibinaya iyo waxa qiim haddii sicirka lagu kordhi. Imika waxa weeye waxa laynagu kordhiyaa batroolka, qiimihii batroolka, qiimihii raashinka ayaa mar keliya nin iska kordhinaya. Cid inoo dooda waa inay jirtaa oo ururo la samaystaa oo ka hadla. Laakiin haddii dee aanad waxaagii ka hadal, cidina ku hadli mayso. Dowladdana waxa ku waajiba inay si daah furan oo caddaan ah ay wixii lagu qabanaya cashuurta mar walba dadka la socodsiiso. Aaminaad la'aan baa iminka ka jirta oo ayaantii dhoweyd buuqii waxay ila tahay inuu ka yimid uun aaminaad la'aan. Haddaanu cashuurtan bixinno, dee dad baa cunaya amba waa la lunsanayaa, maxaanu u bixinaynaa? Laakiin nidaamkani horta waa nidaam casri ah oo lagu ogaanayo waxaanaad iibsanaysaa qiimihiisu wuxuu yahay, waayo kan wax kaa iibinaya waa inuu qiimihii kaaga iibinayay shaygaa ku qoraa. Dabeetana markaana cashuurtii ay lagu charge gareeyaayo. Cashuurtiina isagu ma qorayo, si automatic ah ayay 2.5%kiina u fuulayaan. Kolka voucherkii oo dhan ayaa halkaa ka soo baxaya. Dowladahan aynu jaarka nahay waxaabay gaadhsiisan tahay, ay u badan yihiin 18%. Innaka waa boqolkiiba laba iyo badh, 2.5, 2.5 waa waxa ugu yar. Haddii sidaan horeba u sheegay, haddii Baabalmandeb iyo Hurmus ay xidhmaan, waa halkii alaabtu inoo soo maraysay. Dee dekedii Berbera kastamkii ay dadku eegi jireen ee ay moodi jireen in dowladdu halkaa dakhli ay khasab tahay inuu halkaa dakhliga kaga hesho wuu joogsanayaa.
Maxaa u hadhaya dowladdii? Maxaa iminka 70% waxay ku baxdaa miisaaniyaddeennu mushahar ciidan. Dabadan agteenna ee jaarka ah markaan soo qaaday, sidaan u sheegay, dee waxa weeye 20% bay intooda badan ku dhow yihiin, 20, 20%. Marka waxaan leeyahay halla arrintan yaan loo arkin uun inaynu is-aaminaa loo baahan yahay, oo dowladdana waxaa loo baahan yahay in is-aaminaaddaa ay ilaaliso. Ilaan haddii iminka dadku si kalsooniya ay wax u bixiyaan oo hadhow dabeeto madmadow yimaado, dee way ka joogsanayaan bixintii, oo dadku waxa weeye marka way ka adag yihiin. Laakiin marka wax loogu qabto siday dee iminkaba ku ballan qaadeen, waxyaabaha weliba adeegyada dee aasaasiga lagu qabto, dee kolkaa aaminaaddu halkaas ayay imanaysaa, halkaasay ka imanaysaa.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.